Ma rabtaa inaad khayr ka adhaaftid, dadka oo dhanna ay ku bahdaan? Hadda jawaabtaada ha ay tahay, muuqaalka adaa lagu sameeyey, kusoo dhawow. Ma ogtahay maanta dhalinyar badan inay shaqalaan ay ku dhaceen, shaqadii leegahay, laakiin haddana ay hal diploma ay sanadooyin fara badan ay ku joogaan, diplomka ay jaamacadda ku qaateen, oona ay xirfad kalena ay isbarin, hay self studyna ay la yimaan? Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka Meel Cali meel kastaad joogtaan. Maanta mawduucaan kaga hadlayna waa wax isbaridda, self study, self education, amba saa u taqaanaba inuu qofku iskii wax isku baro. Haddaad taada xiiseynayso, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhow channelka adoo like-ta noo saaraya, subscribe-kana, share-tana, muuqaalkan faa'iida badan asxaabtaa la wadaagaya. Waagii hore qofku inuu culum kala duwan uu helaa ama aqoon u kororsada waxay ka qaadan jirtay safaro badan inuu galo, qofka aqoonta ku tuhmay inuu u tago, inuu diyaarad u raaco, jaamacad xaggee xaggee ku taala, private xaggee ku yaala. Hay ka qaadan jirtay socod amba daal iyo safaro badan iyo lacag badan. Maanta teknolojiyadan casrigana ay keentay haba fudfudud oo qofku isagoo xaafadiisa iska jooga, cuntada karinaya, dariiq iska socda, uu baran karo luuqad amba waxale wuxuu rabo ee xirfad hadday tahay. Taas oo laakiin maanta nasiib wanaag dhalinyartu maanta ay ku mashquulsan yihiin wax yaroo dopamine yaroo raqiisa, social media waqtigooda ay ku lumiyeen. Haddii badelkeyga ay hal saaca meel intay fadhiistaan hay iskooda wax isku bari lahayn, wax ka faa'iidi lahaayeen. Maanta waxaa dhacday in ay dhalin badan ay waqtigooda ku lumiyaan baraha bulshada oo ay dopaminkooda iskaga khasaariyaan. Shirkadaha waaweyn ee waxa weeyaan sida Apple iyo Google ayaa sheegay dhowaan in ay qofka maanta shaqaale ka noqonaya hay ku xukumi doonin diplomka au jaamacad kasoo qaatay, laakiin ay eegi doonaan qofkan muxuu xirfada yaqaana ama iskii waxa isku baray. Maanta haddaad damacdo inaad luuqadaad baratid, YouTube-kaad ku qoraysaa, si free aad u baran karaysaa. Haddaad doonto maanta inaad xirfadaad baratid sida graphic designka, haddaan mithaalku siiyo, anu markii ugu horreysay aan baranayay waxa weeye muuqaal kasta loo kala jaro ee waxaan Premiere Proga ama CapCutka hal bil bay ka qaadatay. YouTube intaan ku qoro sidee baa loo bartaa Premiere Pro, sidee loo bartaa CapCut, sidee laba muuqaal loo kala jaraa, waxaad ka helaysaa I ilaa iyo Z muuqaalkii oo dhammaystiran oo ku macnaynaya, weliba sidoo free ah, lacagna kaaga baxayn. Taasoo iyadna ay jiraan website kala duwan oo aad ka baran kartid waxaad u baahan tahay, lacag yar oo raqiisan aad ku bixin kartid, sida websiteka number one, Khan Academy, oo caalamka oo dhan dhalinyarta oo dhan ay ku xidhan tahay, oo xagga ay ka bartaan xirfadaha kala duwan ay waxa weeyaan doonayaan. Khan Academyna wuxuu ku siinayaa sida Udemy iyo Coursera, wuxuu ku siinayaa waxa weeyaan shahaado online uu kugu soo dirayo oo caalamiya. Talabaadi waxa weeyaan websiteka labaad wax laga bartana waa Coursera. Courserana isagu saas le. Websiteka saddexaadna waa Udemy, waa websiteka anuhan ka barto graphic designka ee bishii wax yaraan ku bixiyo, shahaadana isagu iskale. Markaa saas darteeda xaggaad waqtiga iskaga lumin lahayd baraha bulshada, hal saac maalintii c inaad luqad jiida aad ku barto, hal saac maalintii c xirfad jiida inaad ku barto qeyrkaad ku dhaaftid, hal saac c maalintii inaad cilmi kaa maqnaad ku kororsato. Maanta waxaa dhacay in dhalin badan oo wax weyn ka faa'iiday internetka, oo maanta muuqaala maalin aan daawanay aan ka arkay gabar tiri luqadda Kuriyaankaan aqaanaa. Markii la weydiiyey xageed ka baratayna, YouTube-kan ka bartay ay tiri. Balo firs, dadka qaarkood lix luuqadood bay yaqaanaan, iyagoo meelba aan aadin oo dalka jooga ay YouTube-ka quraata ka barteen. YouTube-ku maanta waxaa lagu tusaaleeyaa inuu yahay jaamacad aan shahaado lahayn oo waxaa rabto aad ka heli karto meeshaasi. Faa'iidada marka ay leedahay qofku inuu iskii wax isku baro waxaa kamid ah qofku in waxa weeyaan xirfad haw si free ah uga barto internetka, uu lacag badanna uu ku sameeyo. Dhalinta maanta xirfadda graphic design garanaysa waxay ku sameeyaan bishii lacag badan bay ku sameeyaan, iyagoo si free u bartay, iyagoo shirkada qaarkood ay website sida loo dhisay lacag uga qaataan, dadka YouTubeyada editka u sameeyaan lacag ay ka qaataan. Taas marka laga yimaado, faa'iidada labaad ay leedahay waxa waaye inaad noqonaysid qof shirkadda maanta aad u shaqo doonanaysid baahi walba ka jawaaba oo hal diploma quraatan haysan. Ta saddexaad faa'iida ay leedahay waxa weeye, faa'iidada saddexaadi uu qofku inuu iskii wax isku baro waa inuu qofku uu yahay qof aqoon badan leh oo wax kastaba yaqaana maanta dunida caalamka. Markaa saas darteeda technolojigan casriga waa laga maarmaan, qalabna badan uguma baahantihiin. Waxaad u baahan tahay bes telefoonkaaga inaad waxa weeyaan aad waxaad u baahan tihid faa'iida xirfad aad ka baratid, amba laptop haddaad haysatid, Google-ka, YouTube-kuna si free ku hor yaala. Markaa sidaas darteeda dhalin badan waxaa jirta igale: sidee baan luqadda u bartaa, sidee baan u bartaa ee graphic designka maanta aad baratay? Haddaan anu mithaalkaygan ku siisaan hore nagu soo sheegayba, YouTube-ka iyo Google-ka iyo social mediaha waxa wanaag oo dhan waad ka baranaysaa. Inkastoo maanta internetku leeyahay wanaag iyo xumaan buu leeyahay. Haddaa xitaa usoo noqono culumta diinta ah, culumta diinta ah maanta waxa weeyaan waxaad ka helaysaa iyadana saas le tasfiirka Qur-aanka Iyo kutubta kala duwan ee culimmada maanta hay internetka dadka ay ku baraan, Qur-aankana online baa lagu baraa dadka. Markaa saas darteeda, maxaa adiga fadhiga ku dhigay? Hal diblomna maxaa kugu sugsiiyey? Keyrka haddaad doonayso inaad dhaafto, kelidaa wax isbar. Maalintii albaabka hoosta kasoo xidho, adigaa dadkana dhaafi doona, ka sarin doona. Muuqaalkana kusoo dulmi doono dhalinyarteena, asxaabteena qiimaha badan. Like, share, subscribe.